Dhista waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala bar kontarool ama rug ay degan yihiin taliska ciidanka booliis militaria. Saaka aroortii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militaria ee degan halkaasi, sida wararka qaar aan ku helnayba. Waxaana gaariga lagu sheegay noociisa Corolla, balse lama hubo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada marka hore ay isku dayeen inay gaariga istaajiyaan, balse uu ka dhagadiiday in darawalka wada gaarigaasi uu istaajiyey. Markii dambe rasaasta ay hubiyeen ay sababtay in gaarigaasi uu ku qarxo afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militaria ay degan yihiin xaafadda markaasi Dhista lagu magacaabo, oo ah halkaas oo ay u tahay ciidamada booliis militaria bar kontarool ay ku hubiyaan gawaarida kala duwan ee isticmaasho wadadaasi, islamarkaana xarunta weyn ay degan yihiin ay tahay. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda isagoo hadlaya uu sii sheegay in dhaawaca uu yahay shan askari oo ka tirsan ciidanka booliis militaria, shacabkana hal qof keliya